Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad nagala socotaan, sida ciwaanka arkaysaan, maanta waxaa ku eg muddaxileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida hore ula socoteen, Soomaaliya dastuur ma lahayn. Dastuurkeedu wuxuu ahaa mid qabyo qoraal ah, lama ansixinin, afti dadweynena looma qaadin. Sidaas darteed maanta oo ah 27-da Disembar waxaa waqtigooda uu ku egyahay baarlamaanka dalka Soomaaliya, taasoo micnaheedu tahay dalka dastuurna ma lahan, baarlamaanna ma lahan. Ninboo naftaa nabiyo ummadda ay taagan tahay. Barnaamijka sheergareeya, saaxiibada iyo asxaabta kale intoo lala wadaaga. Waana ku mahadsantihiin inaa halkan joogtaan. Maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa ay taagantaha caawa? 4 sano ka hor xilligan oo kalentoole waxaa la doortay baarlamaan Soomaaliyeed oo aanan ku meel gaar ahayn, islamarkaana ah baarlamaankii soo doortay madaxweynaha hadda xilka hay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa la dhaariyey oo maaragtay, maxaa la yirahdaa, mas-uuliyadda dalka lagu aaminay inay noqdaan sharci dejiyayaal 2016-ka December 27-deeda oo maanta ku beegan. 4 sano kadib baarlamaanka Soomaaliyeed waqtigooda wuu dhammaaday. In ay muddo kororsan karinna dastuurka Soomaaliyeed ma qabo. Kama hadlin arrinta dastuurka, kama hadlin hadduu waqtiga dhammaado sida la yeelayo. Xitaa haddii extension iyo waqti kororsi ay sameynayaan, waxay ahayd baarlamaanka in la horgeeyo, laga doodo, cod loo qaado, kadibna la ansixiyo, taasoo micnaheedu yahay waxoodii inay xalaashadeen oo sharci ay noqdeen. Maanta baarlamaan xalaalana ma jiro, dastuurkana qabyo qoraal waaye. Qabyo qoraalkani waxaa ku qoran dastuurka Soomaaliyeed markii la dhammaystiro oo dib u eegidda lagu sameeyo, waxaa loo qaadayaa afti dadweyne. Afti dadweyne kadib markii loo qaado ayaa dastuurka la ansixinaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixayo, qofkii uu doono ha noqday, ama kan imaan doona ha noqdo, ama kan waqtigiisa dhammaada ha ahaadee. Dastuurkii qabyada ahaa ma la dhammaystirin. Micnaha dalka caawa laga biloobo waa dastuur la-aan iyo baarlamaan la-aan. Wixii awood iyo ciidan iyo xoog ah iyo guulwadanimo waa halkeeda. Xaqaa u leedahay inaad madaxweynaha u sacabtuntid oo guulwada ah u noqotid. Annaga problemkeena waxa waaye inaan danteena aan ka hadalno oo keliya. Dooqaaga iyo waxaa aaminsan tahay iyo waxaa jeceshahay marna lagama yaabo inaan waqti ku lumino oo aan ka hadalno, because jaanis kuuma hayno. Tan noo taallaa ka badan. Waxaan la hadlaa aniga cayaanka baraha bulshadaan la hadlaa. Xaqaa u leedahay ciddaa rabtid inaad taageertid. Ninkii kugu dhaliilane bani aadan ma ahan, because aragtidaada xura u tahay. Laakiin caawa laga bilowbo Soomaaliya dastuur ma lahan, baarlamaanna ma lahan, oo waqtigiisa maantuu ku egyahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa xal u noqonaya marka? Caawa laga bilowbo wixii baarlamaankaas ay saxiixaan ansax ma ahan. Baarlamaanka wixii caawa laga bilaabo ay saxiixaan ansax ma ahan. Adiga diid ama yeel, laakiin caawa laga bilowbo baarlamaanka ansax ma ahan. Farmaajoa isku dayay 2 habeen ka hor, waa saxiixiyey, laakiin xaq ma u leeyahay inuu saxiixo 136 iyo maaragtay qodobada oo dastuurka ma waafaqsan yahay waxa uu sameeyey madaxweyne Farmaajo oo dastuuri ma noqonayan? Dastuuri ma noqonayaan markii dib u eegis lagu sameeyo oo afti dadweyne loo qaado. Madaxweynaha inuu saxiixo xaq u leeyahay. Wixii ka horeyso go-aanka gaaridda baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo waqtigiisa maanta ku egyahayaa iska lahaa Farmaajo. Maanta laga biloobo wixii baarlamaankaas uu horgeeyo oo la saxiixo wax sharci ah ama ansax ma ahan. Maalmaha u haray 40 maalmood waaye. Maalinta baarlamaanka la dhaariyey kadib 40 maalmooda u herta madaxweynaha. 40 maalmood wixii ka dambeeyo madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma sii joogayo. Ballan Ilaahay waaye. Dastuurna kuma joogyo, awoodna kuma joogi doono. Waa dhammaatay. Marka waxaa dan ugu jirtaa.
Wiilashan masaakiinta oo xafiiskiisa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqayn jiray inuu intuu iska daayo dad Soomaaliyeed oo talada ay ka go'do oo la isla ogol yahay inuu magacaabo si horey loogu dhaqaaqo oo maalmaha dhiman ummadda Soomaaliyeed looga faa'iidaysto. 40 beri kadib dalkan iyo gobolkaas Banaadir waxaa ka dhaxo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sabab u ah. Dad badana iska indhatiraayo dhibaatada soo socoto iyo waxa jiro oo caqligooda noqday nuuca cawaanta oo kaleentoole. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maandheeduu ku yimid, dastuurkaas wax ku qoranuu ku yimid, asiguu ku baxaa, dastuurkuu ku baxaa, dastuurka uu ku baxaa. Because ana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guri ijaara ma iga degano, guri ijaara ma iga degano, because dadka gobolka Banaadir ayagaa jeclaysteen gobolka Banaadir inaan la kala lahaanin, in aan la kala lahaanin ayagaa jeclaysteen, in aan la kala lahaanin ayagaa jeclaysteen. 74-tii iyo 75-tii ilaa iyo 85-tii aninkii odayga ahaa uu ka hadlayay, Cabdulla Raagaa ka hadlay, Faarax Seyfeyaa ka hadlay. Ma fahanta? Qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray dhuluu Ilaahay ku beeray, dhulka dadka wow dhexees dhiishaa saninsa meel dhigtaa, qof kastane meel gooniyuu degan yahay. Dulmi Xamar ku siman baa jiree, duqa ha loo sheega marka Siyaad Barre la dhahay, yacni dhibaato ummaddan haysato waayo. Marka wax soo jireen eh oo sinji eh oo caqabad eh ummaddan haysato haddii laga wacyigeliyo oo dhibkooda loo sheegay xitaa ma qaadanayaan. Maxaa yeele waxaan waa sinji, sinjina waa maguuraan, maalin kasta wuu ku daba soconaa sinjiga. Wixii ku daba socdo oo sinjigaaga ena ma bedeli kartid, oo adigoo dhiiggaaga bedashay oo kaleentoole. Marka dabaalnimada dadka gobolka Banaadir haysato mid asal ah waayo. Cabdicasiis Maxamuud Kulmi waxba kama bedeli kara, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu niyadiisa saafi ka dhigo oo ma aragtay sheego. Soomaalidu waxay tirahdaa intu maaragtay caloosha buki lahayd cagta ha bugto. Baadida in la raadiyo waa lagu qasban yahay. Dadka aa moodid inay dantaada ka shaqaynayaanne horeyaa looga hadlayo. Ruux baa jira baadida kula dadaya, daalna kaa badan, inaad heshaana diidan da-an iyo ebidkaaya. Waa dadka maalin walba meediyaha taagan oo Banaadir horumarkeeda ka sheekeeyo oo inay meel gaarta rabaan oo ma aragtay durbaanada tumaan, laakiin niyadda aysan ka jirin iyo ma aragtay hami ahaan aysan ku faraxsanayn. Wax kastay ahaatabo dhibaatada hadda annagay nagu kooban tahay, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa caanihii daatay dabadoodaa la qabtaa, oo aan ula jeedo maanta hadduu dalkan dastuur iyo baarlamaan ay ka baxaan, nin kasta waxa uu rabo inuu sameynayo, musharaxiinta, xildhibaanada, wasiirada, nin kasta oo magaalada Muqdisho jooga, Allah ka dhiga guddoomiye waaxeed, ciidamaa daba socdaan, hubuu haystaa. Nin kasta oo gobolkaas Banaadir xil ka haayo ciidanaa daba socdo, hubuu haystaa. Hubkaasna haddii sharci uusan imaanin, nin kastaba qofkuu rabo uu isticmaalaa, qaabkuu rabo uu adeegsanaa. Dastuurka qabyuu ahaa, lama dhammaystirin. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ku fashilantay. Haddaa xasuusataan 2018-ka, Allah u naxariistee wasiirkii dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxaa wareysatay BBC da. Markaa dib u laabatidne keedka BBC da iyo YouTube-ka ka heli doontaa. Wuxuu sheegay mudnaanta inay siinayaan 2018-ka, 2019-ka dastuurka. Already haddana waxaa la wareystay oo barnaamij dood la qabtay oo Professor Yaxya Caamir kala qayb galay isla wasiirkii dastuurka, Allah u naxariistay Xoosh. Wuxuu sheegay sanadka 2019-ka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre ay sheegeen in mudnaanta la siiyo dastuurkan qabyo qoraaleedka dhammaystirkiisa, lacag aad u fara badanna lagu bixiyey sida dastuurka loo dhammaystiri lahaa inta uusan dhammaanin sanadka 2019-ka. 19-kii yaan liqnay, 20-kii yaan liqnay, 21-kii yaan berri damba gelaynaa hadduu Ilaahay cumri iyo calaf aan ku gaarno uuna siiyo. Meeshaasoo dhan waxaa kaaga muuqdo dabacsanaan. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xitaa wasiirkii la magacaabay oo maaragtay dastuurka, maalintii waxaa ugu dambeysay dastuur ay arrintiisa laga hadlo uu dhintay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiye hana u naxariiste. Lagama hadlo, dib u eegis laguma sameeyo, waa lagu tuntaa oo keliya. Caawa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xubnihiisa lagu matalayay sharciyadoodii waa dhacday. Xildhibaan kasta oo maaragtay baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsanaa wuxuu noqonaa Xildhibaan hore kii cusbaana lama hayo. Meeshaas waxaa kaaga muuqdo walwalka iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay tabanayaan, cabsida ay ka qabaan wixii lasoo dhoodhoobay in la baabi'iyo, fikirka ay dadkan Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal ooge soo daahay inuu yahay. Tana tusaale u ah. Ninka odayga ah wuxuu yidhi media u dambeeyey, markaasaa la yidhi kan la sii siday. Hadda waxaa idiin muuqdo caawa dastuurkii dalka iyo baarlamaankii Soomaaliyeed waxba kama jiraan waaye, maxaa yeele muddadoodii iyo waqtigooda caawa ku egyahay. Extension lama sameynin oo baarlamaanka kama doodin. Ummadda Soomaaliyeed maxaa xal u noqonaya marka? Ma waxay sugayaan inta laga gaaro Febraayo 8-deeda oo haddana madaxweyne iyo doorasho iyo qaab wax lagu doorto iyo nidaam Soomaaliya ay ku heshiisay la waayo, kadibna nin kasta BKM-kiisa iyo suugiisa intuu lasoo baxo dabada xabad la iska geliyo oo ilmahaas masaakiinta iyo naagahaasayti, maxaa la yirahdaa, korkooda lagu dagaalamo, oo dadka gobolka Banaadir guryahan quruxda badan ay dhisteen oo nin kasta uu hanqal taagayo maseerka ka haayo in la burburiyo, maa raalli ka tihin? Waxaan quruxda badan oo magaalada Muqdisho ka dhisan rag xaniinyahooda iyo dhiigooda lagu dhisay, waa rag hantidooda. Ninka ku dhahayo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Muqdisho way burbursaneed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo familkiisa sarahan taagan oo quruxda badanna hal kuma lahan. Dadka magaalada degana iska leh, ayagaana dhistay. Ha u qurxanaadaano yay u qurxanaanin, ayagay u noqonayaan. Nin kasta waxa uu leeyahay asigaa lahaan doona. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu wax dhisi karane, magaaladii oo aabayaalkiis iyo awowayaashiis kasoo jeedaan hal guriyoo saro qurux badan kuma yaalo. Meeshaasaa ka arki lahayd. Soomaalida waxay hore u yiraahdeen koba tole ama ninkaa kobaha ka tolanaysid kobihiisaa la fiiriyaa, oo loola jeedo wax qurxan markuu qofka naftiisa la jeclaado, adigana wax qurxanaad ka helaysaa. Deegaan ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meelaha lagu nisbeeyo ehelkiisa inay kasoo jeedaan oo qayb Galmudug ay ka mid tahay, qoobna Gade ay ka mid tahay, ha la fiiriyo bal guryo qurxan maa ku yaaliin. Haddii guryo qurxan laga helo, quruxdii meeshaasayti ka muuqatayo magaalada Muqdisho la yimid. Laakiin magaalada Muqdisho kaligood hadday qurxan tahay, dad gaar aha quruxdaas iskale, ayagayna gooni u noqonaysaa, raallina kama noqonayaan guryahaas quruxda badan leh in la dudumiyo. Guryahaas quruxda badan leh in la dudumiyo raalli kama noqonayaan. Dad badanaa ku andacoodo guryaha magaalada Muqdisho ka dhisan xaaraan inay ku dhisan yihiin. Waa laga yaabaa qof tuugi inuu jiro, laba qof oo tuugi inay jiraan, laakiin qowmiyad dhan oo meel degan dhammaantood tuuga ma noqon karto, raallina ma iskaaga noqon karaan. Dadka guryaha Xamar ku leh qaarkood ganacsato la yaqaanay ahaayeen dowladdii kacaanka intay imaanin. Qaarkood dowladday lacag deymin jireen oo la og yahay inta aan bililiqe iyo, ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, dad dhicid aysan imaanin. 69-kii aan ka hadlaa bililiqe markaan ku dhahay. Maanta marka inaa igu eedeysid guriga quruxda badan oo magaaladan ka dhistay inaa adiga ii dhistay oo aada hal guri aada ku lahayn, horta ceeb intaasaa kuugu filan. Wixii kaftan eh iyo baashaal gooni waaye. Xisaabtankana way fiican yahay adi iyo walaalkaa inay xisaabtantaan, oo markaa xisaabtamaysaan cadow camal aa u xisaabtantaan, markaa wax kala qaybsanaysaanna kalgaceel aa u kala qaybsataan, wax fiican waaye. Annaga raalli kama nihin marka dadka gobolka Banaadir degan, magaalada ilmo iyo caruur iyo dad waayeelaa noo degan, inay xabad ka dul dhacdo. Raalli kama nihin guryaheena ququrxan ee magaaladan ka dhisan in la dumiyo ayadoo dowlad lagu soo gambanayo. Soomaaliya isbaaradii ugu horreysay dowladda kacaankaa dhigatay 69-kiyaa la dhigtay. Hantidii dadka laga dhacay 69-kiyaa la dhacay oo dan guud iyo garaash program iyo enji iyo markii la keenay dad gooniya lagu quudinaya. Guryihii quruxda badnaa ee Soomaaliya ku yaalay ee maaragtay if iyo aakhiro ee maaragtay ceemiska uu ka mid ahaa, dad khaasahaa la dejinayay oo dowladda ay ku naas nuujinaysay. Dad qaas ah aa la dejinayay oo dowladda ay ku naas nuujinaysay. Dhulkaasna dad qaas aha laga qaaday oo dan guud looga qaaday oo goofaf ay u ahayd. Marka walaalayaalow, kullu shay yarjic ilaa asliha. Nin kasta wixiisa way u laabanayaan, ama xaqa ugu laabtaan ama xaqdaraha ugu laabtaan.
Waa kasoo gudubnay. Maanta waxay taagan tahay Soomaali is ogol min Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona madaxweyne uu u yahay. Bal fiiri cadaaladda meesha ka jirto. Hawiye 61 xildhibaan uu leeyahay, Daaroodna 61 xildhibaan, magaalada Muqdishoayna ka wada shaqeeyaan. Cadaalad intaas ka weyn maa jirta? Ilaha idinku dhaarshay. Xildhibaanada Galmudug 8 xildhibaan maaragtay iyo maaragtay 20 iyo dhowr markii la isku daro, inta kale Soomaaliya ka dhexeysaa. Xildhibaanada Puntland hal xildhibaan kuma laha dadka deegaankan degan iyo gobolka Banaadir. Xildhibaanada Kismaayo hal xildhibaan kuma laha dadka deegaankan degan iyo gobolka Banaadir. Kuwa Xamar shirkaan ku nahay 61, 61 Hawiye iyo Daarood. Cadaalad ka weyn maa jirta? Ilaaha idinku dhaarshay. Cadaalad marka lagu dhahayo taas waaye, inaa fahantiina muhiim ah. Marka dowladnimada Soomaaliyeed cadaaladay ku dhisan tahay. Maanta waxaa burburay oo dhammaaday dastuurkii ku-meelgaarka ahaa oo dowladda federaalka ah. Maanta baarlamaanka waqtigiisa maantuu ku egaa 27-ka December. Waddanka baarlamaanka ma jiro caawa ka bilaabato. Maxaa kuu cad marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshuu dalka u wado? Inaa fahantiina muhiim ah. Rasuulka Ilaahay waxaa loo soo diray inuu dadka diinta gaarsiiyo, wamaa cala arasuuli ila albalaaq. Marka ani maalin kastoo cashiraa idin siiyaa oo integration ah, kuwa ku cimri qaata Allah idinka dhigo. Allaahuma inii balaqta, allaahuma fashhad, allaahuma inii balaqta, allaahuma fashhad. Wardantiina u tashada, dagaal sokeeye iyo colaad ka digtoonaada. Maanta wixii ka dambeeyana dadka gobolka Banaadir inay dalahooda iyo aayahooda u tashadaana ku baraarujinaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan u sheegayaa maanta laga bilaabo dastuur iyo maaragtay baarlamaan inuusan jirin. Guddiga doorashada oo maaragtay madaxtooyada laga magacaabay oo ciyaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahay dhaqsi in lagu casilo, guddi deg dega la sameeyo, arrimaha doorashada maxaa la yidhahdaa ii sheeg laga howlgalo. Bisha koowaad hadduu Ilaahay raalli ka noqdana baarlamaan iyo maaragtay aqal sare oo diyaarsan. Bisha labaad madaxweyne ha doortaano. Waa mahadsantihiin. Kulanti dambo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.